Soomaaliya juqraafigeega maxaa sameeya? Qofka Soomaaliga juqraafiga maxaa sameeya? Anigu waa labayda, waa badda oon fahmi laanahay. Baddan aan dul fadhina bad caadiya maaha, waa bad dunida isku haysato. Marka laga yimaado badda cas baalmadu laga soo bilaabo ilaa Indian Ocean iyo Ethiopia, amba diida amba doona, waa labadaa challenge. Juqraafigeenu waa kaa. Axmed Guri dagaalkii u qaaday Ethiopia ku qaaday, maxaa soo ceshaday? Buurtaa soo celisay. Weligeed Soomaali iyo Muslimka buurtaas way kori kari waayeen. Abasiniana weligeed badda way iman kari weyday. Iyaduna badda waan u diidnay, iyadna buurta way noo diiday. Okay, maxaa dhacay maanta? Adduunku wuu bislaaday. Biseelkaas wuxuu keenayay inaan buurta nabad ku tagno, iyaguna badda ay nabad ku yimaadiin, maa xoogina ku qasaan, ay qasaan dad baa iskala badda. Annagii markaa waxaa iminka inoo taagan, baddeenni ma noo badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Baddii ma badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Ayaan dhood markaan ka hadlay, nin baa waraaqad bii soo qoray, wuxuu yidhi: "Sheekh, ininku barreeji baddii waad iibiseen," buuri. "Waxaad halkaa Hargeysa noogu haysataa baddeeda." Waxaan ku yidhi: "Anigu bad ma iibin." Markii Imaaraadka ula gelayana, anigii ninka saaxiibka Britano Daara, badda war bandhaag murga waa aragno baddii oo la iibiyey. Markii dambana labadii inoo iska laalaado baano baddayadii waa ka soo ceshanay, inuu naga qaataan bay doonayeen. Oo markii hore badda inay qaadanayeen mad arkay miya? Muu arkay markii hore. Marka annagu waxaan rabnaa waxa weeyaan, baddaasi waa problemkeena weeyaan. Waa arrinta koowaad ee juqraafigeena haysata weeyaan. Arrinta labaad, taxadiga labaad, aad buu u adag yahay taxadigaasi. Waa challenge annaka inoo gaara iyo Afrika iyo Carabta iyo Muslimiinta o dhan. Waa mataqaan, waa Imaaraadka weeyaan. Waa challenge gaara weeyaan Imaaraadku. Imaaraadka waa inaan isku waafaqno. Waxbana inaan u arkay Imaaraadka dowlad caadi ah. Iminka inan baa weydiinaya, dowladda Imaaraadku horta maxay doonaysaa? Dowladda Imaaraadka waa saddex. Dowladda Imaaraadku waa dowlad wadiifiya. Shaqa loo xil saaray, raggii adduunka xukumay shaqay u dhiibeen, shaqadii way qabataa, way ku darsatay. Intii loogu talagalay maaha, in bay ku darsatay. Intay ku darsataa ka badan intii loo dhiibay. Ya dadku waxay dhaheen Qatarna shaqaa loo dhiibay, laakiin Qatar shaqa ku darsatoo dhinac yaroo positive ku dartay. Waxay tiri: "Adeer, haa, soo ma rabtaan inaan inii shaqeeya? Haa, anna dee waan shaqaysanaya." Oo maxaa ka shaqaysanaya? Dee Muslimiinta waxbaan uqa qabanay, Carabta waxbaan uqa qabanay, adigana waan kuusoo shaqaynaya. Kani wuxuu yidhi: "Adigana waan kuu shaqaynaya, laakiin waxaan ku shaqaynaya ishaada sabaa meesha ogtid in ka badan baan ka qabani, waxna waan ku darsanay badan." Walidaalika nin la idhaahdo mufakiro istaraatiiji ah, Nufaysi la idhahdo Kuwaitiya, ayaa mar la kulmay madaxweynaha Imaaraadka Zaid. Wuxuu ka soo noqday ahayd meel la idhaahdo Afghanistan. Wuxuu soo doodoonayay waxaan maarata gorgorkii waxbuu aad u jecel yahay. Markaa buu ka yidhi: "Hagee ka imatay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan soo indhaynayay ciidamada Imaaraadku se uga dagaalameen Afghanistan gudaheega." Marka wuxuu yidhi odaygani, oday aad u kaftama, wuxuu yidhi: "Wallahi kaburat ilciyaal, wallahi kaburat ilciyaal," buu, "ciyaalkii waa weynaadeen," buuri. "Waxaan soo indha indhaynayay," buu kuleeyahay, goolmuu Maraykan noqday iyo Ruushia iyo Faransiis iyo waxaan soo indha indhaynayay ciidamadayda Afghanistan jooga si ay u dagaal galeen. Markaa ninkan gorgor baan kugu ogeyna inaad ugaadhsatide, indha indhay kuguma ogeyn. Markaasay bilaabatay baashi badda. Ujeeddada uu ka leeyahay badaha waa saddex arrimood. Number one, badda eega wuxuu ka leeyahay ujeeddadiisu inuu isagu gacanta ku dhigo badaha dunidoo dhan. 60, 70 wadan buu gacanta ku hayaa marka badahoogii. Labo, 40 wuxuu leeyahay dikadood isagaa leh. Saddex, 700,000 oo markab baad dunida ka dhaqaaqa ayuu raraa. 15% xaawiyadaha alaabta lagu qaado Imaaraada leh. Sharikadda Dubay baa leh, ma Imaaraad maaha, Mawaani Dubay Alcaalamiya, shirkadda Dubay baa leh. Intaa marka laga yimaado, wuxuu leeyahay saddex midun: boorku waa inuu soo galo, in aanu hayo iyo in uu iga idhaafayn oo tartanka ila gelayn waliba kuwa u dhow dhow. Saddex, inuu burburo. Wax u dhexeeya ma jiro. Marka annaka kuwii ogolaaday wuxuu leeyahay way badbaadayaan, kuwii ogolaan waayana way burburayaan. Waxaa burburka laga geliyay Yaman baa la geliyay. Marka Yaman waa la burburiyey, Suudaan waa la burburiyey. Ninka la dhahda Xamiiditiya dagaalamaya Suudaan isagaa sameeyey. Ninka xaggana uu burburiyey. Jabuuti maalintay iskhilaafeen ay kala xamaan qaateen, kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Marka aan maxkamadaha dhammeeyo, waxaan ku celin doonaa waddankaa yareen ka soo saaray meel gaajo ah."
Qarniyadii dhexe, qurun wusta, manhajka ayaan ku celin doonaa. Marka Imaaraadku talabaada waa taa ay doonayso. Arrinta saddexaad ee Imaaraadku ay istaraatiijiyana ay doonayso wax weeyaan in ay shaqo weyn la shaqaysato waddanka Israa'iil dhahda, iyada la shaqaysata, iyadaa la saaxiiba. Marka ana hawlaan kuu qabanaya, adiguna hawla ay qabo baa laysku dhaafsaday adduunka. Meelaha laysku dhaafsaday tanaa ka mid a. Challenge-ga saddexaad ee adduunka naga socda waxay waana la qaybinayaa, waana la qaybinayaa. Somaliland waxaan ka cabaadaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diraasa aan maaldhood akhriyey, waxaana loo qaybinayaa shan gobol. Soomaaliya shan baa loo qaybinaya, Jabuutina laba. Jabuuti may qaybtami kartaa? Waa la qaybinayaa. Jabuuti labaa loo qaybinayaa. Yaa qaybinaya? Waxaa la yidhi adduunka Afrikaanka iyo Carabta dib dambaan u eegaynaa shaqadooda, gaar ahaan Muslimiinta. Waxaan ka dhigaynaa 84 wadan, 84 wadan. 84-taa wadan waxaa ka mid ah Suudaan. Shanaa la yidhi, mid way baxday oo Koonfur Suudaan, afarna iminkaa la qaybinaya. Waxaa la yidhi Soomaaliya Geeska Afrika unbay naga mooday, waxaan ka dhigaynaa afar. Afar baanu qaybinaynaa, afar gobol oo afar qabiila ayaan kala qaybinaynaa. Jabuuti waxaa la yidhi labaan ka dhigaynaa, Soomaaliya Canfaraan ka dhigaynaa, waan qaybinaynaa. Istaraatiijiyadda xitaa Itoobiya horey uga qayb gashay. Okay, qaybistaana la qaybinayo waa khudo aan ogeyn oonan ka warhayn, waa challenge adag. Inaa qaybistu ay socotana maxaan ku garanayaa? Laba shay bay tusaysa. Dhammaanteen maalintii doorashada habeenkii dhowto, Saciid Deni, Ilaahay agamaan ka taanideynahay, Saciid markuu ku soo baxay madaxtinimada doorashada, dadkeennii oo dhani waxaad moodaysaa inay dowlad weyn oo baal ka dhacday oo baad moodaysaa. Somaliland saas oo kaleeto, Jubbaland, maxayland, wadalaandada ma noqona mogtahay. Laandlaandadaasi waa waxa uu yidhi Meles Zenawi: Soomaaliya ha ula dhaqano reero, inaan ula dhaqmin dowlad ahaan. Wuxuu yidhi oo kaleeto Soomaali oo dhan baa sidaa, xataa Jabuuti markaan la dhaqmayno reer ahaan ula dhaqmayno, qabyaalad baan kula dhaqmaynaa. Marka challenge-ga ina haysta wax weeyaan waa taas wey, in la qaybiyo annagoon ogeyn. Maxaan kaga baxaynaa? Bas laba kelmood baan oranay, waa gabagabaya. Waxaan sidaan uga baxnaa? Maxaan kaga baxnaa? Waxaan kaga baxaynaa, habeen dhow aniga nin saaxiibkay waxaa isla aqrinayna kitaab nin la Daud Ogol uu qoray, ninkii ra'iisul wasaaraha kan jiray meeshani Turkiga. Wuxuu qoray 30 sano ka hor intay dowladda gelin. Wuxuu qoray kitaab u bixiyey Fi lcumqi alistraatiiji. Si istraatiiji hanu fogaano oo aan ka fogaana aragtida sadxiga ah. Marka waxaan ku bixi karnaa inaan yeelano aragti istraatiiji oon ka baxno sheekada caadiga ah, lianna shaqada nagu socoto ma shaqa caadiya? Maha shaqa caadiya. Marka waxaa ka bixi kara dad si istraatiiji u fikiraya. Waa number one taasi. Number two, waxaan kaga bixi karnaa arrintaasi dadka elite-ka ah ee think tank-gan oo kale ka shaqaynaya inay barnaamijyo soo bandhigaan. Barnaamijyay dadku u baahan yihiin. Waa laga daalay, maaragtay, sheekadii caadiga ahayd. Waan ka soo daalay 100 sanaa waxaan la soo waday harimaadeegan, waa la soo waday, waan soo ciyaarayno, soo gabiyeyno, waxaasi macno male. Wax aragti ah oo cusub han la imano oo ummaddeena u bandhigno ay ku badbaadaysa, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.